Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, waa walaashii Nadiif Qaran. Hadday tahay markii ugu horreysid, lacag kuguma fadhido subscribe-ka, share-ka, daawashada. Please iigu roonaada barnaamijka, ii share gareeya, meel walba ku tuura, daawada. Haddaad hore iila joogtana, soo dhawow baan kuleeyahay. Inta cusub ee igu soo biirtay ee maalmahan isoo raacdana, waan idin soo dhaweynaya gacmo furan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan maalmahan waqti u waayey oo aan aad u jeclahay, mar kasta oo aan wax farxad leh ka maqlo ama mar kasta oo aan arko inaan ka hadlo. Waa gabadha la dhaho Faadima Buraanburto iyo arrinteedii. Waxaa aad aan ugu farxay cajal aan daawaday, waan ku xiriraa YouTube-keeda, gambaleelka ii furan, wuu iisoo dhacaa, saas wax usoo galaanba arrintaas. Marka waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ducadii iyo wanaaggii iyo wixii aan wadnay inuu nagu qadinin. Waana farxad hadday gabadhaadii aad aragtay, gabadhaada iimaana, yaa iimaan gabadhaada ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iimaanka aad gelisay oo Ilaahay ku geliyey oo horena kuu siiyey inay dhammaystirto, inay noqoto muftaaxii furi lahaa gaalada, inay noqoto muftaaxii rid kastoo kaa xiran furi lahayd, inay iimaan noqoto. Wayna noqonaysaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah waxaa ka muuqata iimaan inay tahay mid Ilaahay kuugu soo saa'idiyey, inay irdaha kuu furfurto, inaad meelaha aad ka geli lahayd aad hesho, inay noqoto waddadii aad mari lahayd ood u mari lahayd albaabka khayrka ayay tahay. Gabadha la dhaho ee iimaan ee yartaa ee markaasaa u dhasha lagaa qaatay, Ilaahayna awood kuu siiye, haddana adiga oo maaragtay fiican intaad u tagto, u labisto, neebka ka beddesho, dhabta saarato, caana siiso, boobootiso, qalbigii iyo meeshii duleeshay ay buuxsanto. Weli ma buuxsanto sidii la rabay ma tihid, laakiin waxba waxbay dhaamaane maalintaas naxariis iyo qabow ay galaan meelihii duleelay ee banbanaanaa. Sababta hooyaan nahay, waan garanaynaa. Waxaan ku leeyahay Allah kuu saa'idiyo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuusoo fududeeyo ilmahaagana, Ilaahay dhabtaada ha keeno, Ilaahay gurigaaga ha soo buuxiyo. Kuwa waaweynna sidaa iyo si ka fiican baan ka filaynaa. Ilaahay idankiis waxaan sugaynaa sanadkaanu intaanu dhammaan inuu gurigu soo buuxsamo, inay sideeduba isugu yimaadaan, in maaragta gurigu soo buuxsamaan Ilaahay ka sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka barina kama waayeyno. Daaqad saacad kastaanu kuusoo ducaynaa, qaybkaanu kuugu ducaynaa, salaadaanu kuugu ducaynaa, socodkaanu kuugu ducaynaa, jiifkaanu kuugu ducaynaa. Habeen walba markaan sii seexanayana waan kuu duceeyaa, markaan salaada subax tukadana waan kuu duceeyaa, markaan jid maro oo aan arko hooyo ciyaal wadatana oon kusoo xasuustaa waa kuu duceeyaa. Ilaahayna kuma qadinayo ducadaas, qof unbuu ka aqbalaya ummaddaa. Ilaahayna qof lagu jiro Ilaahay baa garanaya. Faadimoy walaal, waxaan ku leenahay qalbigayagaa kula jooga, qulubtayadaa kula joogta, cidla ma tihid. Annagoo dhan baa ducadayadii. Wax ka wanaagsan qof loo duceeyo ma leh, wax ka wanaagsan qof 24 saac la xasuusan yahay ma jirto. Wallaahi bilaahi, mararka qaarkood anoo keligaya baan waxaan dhahaa, war gabadhaanu waxa loo iyo wiilkan qaba waxa loo imtixaamayo ummadayba ka duwan yihin, waan la garanayn ma ogiy. Sababtoo ah annagoo meel iska socdaan ku xasuusanaya, markaasaan kuu ducaynaya, Ilaahay qalbigayga ugu soo ridaya. Ilmo arkayna waan ku xasuusanaya. Waxa weeye waa naxariis, qof walbi ma helo Faadimoy, qof walbi ma helo. Iyo Axmed mu aha wadaadkeeda mise Maxamed, ma garanayo. War qof walbima ma helo naxariista. War waa wax Ilaahay hibo dadka u siiyo, waa wax dad gaara Ilaahay siiyo, waa wax dad gaara Ilaahay uu makan siiyo. Allihii inay makan siiyaana ma haddaa iska leh, Ilaahaasaana u mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa war farxad leh inuu idinka soo yeero. Insha Allah waxaan rajaynaynaa idinkoo gurigu buuxo inaan sawiradiina saa usoo dhigno oo usoo qaadano oo ini soo dhigno baan Ilaahay ka rajaynaynaa, oo aan inila faraxno, oo maalintaas idinka keliya maahe ummadoo dhan ay isqabsato. Kuwo badan oo ay ka maqan yihiinna iyagana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay usoo fududeeyo. Walaashay Faadimo iyo wadaadkeeda meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Inta u kacday, inta u ducaynaysa, inta hawshaa ku jirtana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inii saaro. Ilaahayna gurigeeda ha usoo buuxiyo, qalbigeedana Allah xasiliyo, Ilaahay haynu ku sugaan ku leeyahay. Walaal, waan ku salaamayaa. Kilibkaas waxaan u duubayaa oo aan mar walba oo aan wax wanaagsan arko, markay oydana waan la ooyi, markay farxdana waan kula farxi, insha Allahu tacaala, inta arrintaadu ay dhinac u dhacayso, because ummadda Islaamka kuma aqaano, adna ima taqaan, miidiyahaasaan kaa bartay. Waxa isu keenkeenana waa wanaag, waxa isu keenkeena waa gabarnimo, waxa isu keenkeena waa hooyanimo, iyo waxa aad dareemayso aan dareemayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku xafido adiga iyo ubadkaagana meeshay joogaan, inuu ku xafido, Ilaahay sharkooda inuu ka qabto, bilaayada ay la damacsan yihiin inuu Alla ka soo celiyo. Adiga iyo odagaagana Ilaahay iimaanka in aad qabtaan hayni saa'idiyaa in leeyahay. Hadday tahay walaalayaal, subscribe-ka ii saara, sii share gareeya barnaamijkan, gaarsiiyana walaashay Faadimo Buraanburtoy. Waxaa laga yaabaa inay igu xireen iyadu, waxaa laga yaabaa inayan arkin. Please, qof kastoo garanaya waxaan ka codsanayaa ducadaas.
Ha iga ajiibtee inaad gaarsiisaan oo meelaha aad ugu diri kartaan aada ugu dirtaan. Sababta waxaan arkay cajlado badan oo aan u duubay oo aanay arkin baan arkay. Marka walaalayaal, u ducee, gaarsiiya insha Allah. Kolley dad igu xiranoo hayaa way jiraan. Intaasaan idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.